Saaxiibayaal, saaxiibayaashayda qaaliga ah, waa natiijo xun doorashadan xisbigan Social Democratic Party, SPD. Waa guuldaro doorasho. Waa inaan si cad oo mug leh aan u sheegno. Iga ahaan, waxaa muhiim ah in la yidhaahdo tani waa natiijo ay tahay in aan hore uga sii soconno innagoo wada jir ah. Sidaasi darteed, marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii suurtogel ka dhigay inaan si adag u dagaalanno toddobaadyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Ra'yi ururintu may fiicnayn, waxba isma beddelin, balse dhammaan Jarmalka oo dhan xubnaha xisbiga SPD si firfircoon ayay uga ololeeyeen. Waxay la hadleen dadweynaha, waxay dhejiyeen boodhadh, waxay garaaceen albaabada guryaha si ay u sharaxaan fikradooda, waxayna ka qayb qaateen abaabulka munaasabadaha waaweyn oo dalka oo dhan ka dhacay. Saaxiibayaal, sidaasi daraaddeed, xilligan natiijadu ay sidaasi tahay, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dadaalka iyo mowqifka tooska ah aad muujiseen. Saaxiibayaal, doorashadii hore natiijadu way ka fiicnayd, aniguna mas'uul baan ka ahaa. Doorashada natiijadu way xun tahay, waana sababta aan mas'uul uga ahay natiijada. Taasi waa waxa aan rabay inaan halkan ka caddeeyo. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo xisbiga CDU iyo CSU guddoomiyahooga ee Merz oo yeelan doona fursadda uu ku soo dhisi doono dowladda xigta. Waxaan u hambaliyeynayaa natiijada doorashada. Waan ognahay inaan ku nool nahay waddan dimuqraadi ah, annagana waxaan u dagaalamaynaa dimuqraadiyadda. SPD-na waa xisbi taariikh dheer u leh difaaca dimuqraadiyadda dalka. Sidoo kale waxaan si cad u sheegayaa in xisbiga midigta fog ee AfD uu natiijo sidan oo kale ka helo dalka. Taasi waa arrin aan marnaba la aqbali karin. Aniguna ma aqbali doono, weligeyna ma aqbali doono.